بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaa noo socday kitaabkeena Suwarun min Xayaati Saxaaba. Waxaan ka hadlaynay taariikhda saxaabiga Nucaym ibni Mascuud. Marka taariikhdiisa waxoogaa yara dheerayd, waxaan warbixin yar ama kooban kasoo bixinay Ghaswatul Khandaq oo aan dhahnay yacni reer Khadafaan iyo reer Quraysh iyo reer Banu Qurayda ayaa u tashtay oo iskugu tegey sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina looga maaragtay saari lahaa. Marka saxaabada waxaaba utun ku taagan noqotay nimankii reer Banu Qureyda ahaa oo heshiiska kala dhexeeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam inayba heshiiskii ka baxeen. Marka magaalada korna waxaa joogta Khadafaan iyo Quraysh, hoosna waxaa magaaladii gudaheediina waxaa ka dagaalamaya reer Bani Qureyda. Saxaabada ilmihii iyo dumarkii ay kasoo tageen reer Bani Qureyda ay ugu cabsi qabaan, magaaladii banaankeediina Khadafaan iyo Quraysh ayay ugu cabsi qabaan. Marka arrintaasi waxaa warkii noogu dambeeya soo qaadanay oo ah fawaqaca alkhabaru cala almuslimiina wuquuca asaaciqa. Khabarkii wuxuu muslimiinta ugu dhacay sida biriqda u dhacdoo kale ayuu muslimiinta khabarkii ugu dhacay. Mees ayuu darsigeenu inoo marayay. Malkaa kadib marka maxaa dhacay? Weli qisadii Nucaym ibni Mascuud uma aanaan gudbin. Xaasarat, way hareereysay oo way koobtay, juyuusha alaxsaabi, axsaabtii ciidamadoodii, almadiinata, magaalada Madiina ayay hareereeyeen. Waqadacat, wayna ka goysay. Waqadacat, way ka goysay, can ahlihaa, ehelkeeda waxay ka goysay, almiirata, sahaydii iyo tacaamkii iyo cuntadii ayay ka goysay, iyo walquuta, quudkii ayay ka goysay. Washacara, wuxuu dareemay, alrasuulu, rasuulka, salawaatullahi wasalaamu calayhi, annahu rasuulku ama muslimiintii guud ahaanba waqaca, inuu ku dhacay, bayna fakayl caduwi, cadowga labadiisa daan, yacni labadii daan, cadowgii laba daan dhexdooda inuu u galay. Labada daan dhexdooda wixii galaa hadda waa la burburiyaa maaho. Marka cadowga labadii daan dhexdoodii inuu u galay ayuu rasuulkii dareemo. Banuu Qurayda oo gudihii joog, Quraysh iyo Khadafaan oo bannaankii joog, muslimiintana labadaa mu ku filna. Waaba kanaa warka hadda kuu sheegaya. Fa Qurayshun, Quraysh, iyo Wakhadafaanun mucaskaruuna, waxay degeen oy saldhig ka dhigteen, qubaalata almuslimiina, muslimiinta hortooda, min khaariji almadiinati, magaalada Madiina bannaankeeda. Wa Banuu Qurayda miyaa mutarabasuuna, ayagana waxay joogaan oy koranayaan, mutaahibuuna, way isdiyaarinayaan, khalfa almuslimiina, muslimiinta gadaashooday ka dagaalamayaan, fii daakhili almadiinati, magaalada Madiina gudaheeda. Suma haddana warkaas oo dhan waxaaba ka darnaaba ina almunaafiqi, waata Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum. Korna waa idinkaga imaadeen, hoosna waa idinkaga imaadeen. Kor marka Banu Qadafaan iyo Quraysh ayaa ka yimid magaaladii dhabarkii dambe, muslimiintana reer Banu Qurayd ayaa ka soo baxay. Waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi dunuuna. Ilaahay marka halkaas ayaa muslimiintii lagu itixaamay. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Haddana arrin kalaa jirta, dhib kalaa jira oo ah suma haddana ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, qalbigooda uu ahaaday, maradun, cudurka, akhaduu, waxay bilaabeen, yakshifuuna, inay soo faydaan, can makhabaati nufuusihim, nafafyaalkooda wixii ku qarsanaa ayay bannaanka keeneen. Khabaadka waa waxay qarsanayaan oo saraa'irta. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: kaana Muxamadun, Maxamed wuxuu ahaa, yacidunaa, wuxuu noo ballan qaadayay, bian namlika, inaan hananayno, kunuusa Kisra wa Qaysar, Qaysar iyo Kisre kaydadkooda iyo boqortinimadooda inaan la wareegayno ayuu noo maaragtay ballan qaadayay. Wahaa naxnu, annaga, alyooma, maantane, laa yaamanu, kama aamin qabo, alwaaxidu, midkeen oo mina annaga naga mida, calaa nafsihi, naftiisa ogama aamin qabo, an yadhaba, inuu aado, ilaa beyt alkhalaa'i, suuliga, liqadaa'i alxaajati, si usoo xaajo guto. Maanta suuligaa aadi laanahay. Maxamedna wuxuuna leeyahay Kisra iyo Qaysar ayaad gacanta ku dhigaysiin. Markaas miskeena waayo wixii qalbigooda ku jiray ee bannaanka keeneen waa.
Waaye uma haddana markaa kadib tafiquu waxay bilaabeen munaafiqiintii waay yanfaduuna inay ka kala siibanayaan oo ay ka kala tegayaan cani nabiyi nebiga sala Allahu calayhi wasalam jamaacatan koox ithra jamaacatin, kooxba kooxba ka dambaysa. Jamaacatan ithra jamaaca waxaa waaye kooxba kooxda ka dambaysa ayay nebiga uga sii siibanayeen, way ka tegtegayeen. Maxay u baxayeen marka? Bixujati alkhawfi, cabsi ay u cabsanayaan daraaddeed ay ku calaa nisaa'ihim dumarkooda iyo wa awlaadihim carruurtooda iyo buyuutihim guryahooda. Maxay uga cabsanayaan? Min hajmatin weerar oo yashunuhaa ay ku soo qaado calayhim korkooda Banuu Qureydata, reer Banuu Qureyda ay ku soo qaadaan, idaa nashibat haddii ay kacdo oo bilaabato alqitaalu dagaalkii. Xataa lam yabqa kuma harinba maca rasuuli rasuulka maciisa kuma harinba siwaa waxaa ku haray oo keliya bidcu mi'aatin dhowr boqol oo min almu'miniina asaadiqiina, mu'miniintii saadiqiinta ahaa way. Waataa Ilaahi subxaana watacaala uu ku leeyahy, waxay leeyihin ina buyuutana cawratun wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaaran, inay cararaan le rabaan. Wa fii daati leylatin habeen habeenaha ka mida, wa fii daati leylatin habeen oo min layaali alxisaari habeen wa fii daati leylatin habeen oo min layaali alxisaari habeenaha goodoonka oo jiray ka mid ah iska dhig, alladii habeenkaasoo daama socday qariiban haa. Wa fii daati leylatin dheh habeen oo min layaali alxisaari habeenihii cunaqabataynta iyo goodoonka ka mid ah, alladii xisaarkaasoo daama socday qariiban wax ku dhow min 20 yooman 20 maalin xisaarkii socday habeen habeenaha ka mid ah ayuu la jaa'a magan galay arasuulu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ilaa rabbihi rabbigiisuu magan galay. Wajacala wuxuu bilaabay yadcuuhu rabbigiisa inuu baryaayo ducaa almudari kan dhibaataysan siduu Ilaahay u baryoo kale ayuu Ilaahay u baryaayay. Wayukariru wuxuuna ku celcelinayay ducaa'ahu fii ducaa'ihi ducadiisa wuxuu ku celcelinayay qowluhu hadalkiisii ahaa: Allaahuma Allahayo inii aniga anshuduka waxaan ku weydiisanayaa, allaahuma Allahayo inii waxaan ku weydiisanayaa cahdaka ballantaadii oo wacdaka yaboohaadii aan ku weydiisanayaa aad u yaboohday muslimiinta inaad u gargaaraysid. Marka Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday hadda waa waxay wacdan calaynaa nasrulmu'miniin soo ayaddii kuma dhammaanaynin. Waxaa Ilaahay ku ballan qaaday inuu muslimiinta u gargaarayo wa. Marka ballankiyaa Ilaahay ku weydiistay: Allaahuma Ilaahayo inii aniga anshuduka waxaan ku weydiistay cahdaka ballankaaga iyo wacdaka yaboohaadiyaan ku weydiistay. Intaas marka waxaa lagugu sheegay, waxaa lagu sawirayaa xaaladii magaalada Madiina ka taagneyd. Nebiga sala Allahu calay wasalam seebuu ahaa? Munaafiqiinta maxay maleegayeen? Saxaabada cabsida ku jirta maxay ahayd? Sawir guuda hadda waxaa lagaa siiyey kayfa kaanat Madiina ayaama ghaswati Axzaab ay bilaabanaysay. Nucaym sheekadiisii hadday bilaabatay. Marka intaas waxaa suuro yar lagaa siinaya Axzaab iyo Khandaq iyo xaalku ahaa, arrin sahlan ahayn ayaa war lagaa siinaya. Kaana Nucaym ibnu Mascuud wuxuu ahaa fii tilka leylati habeenkaas wuxuu ahaa yataqallabu midkii ku gadgadooma calaa mihaadihi gogoshiisuu ku gadgadoomayay. Habeenkaas oo nebiga Ilaahay baryaayo, Nucaym dhinaca gaaladuu joogay, meesha bannaanka caddeed uu jiifay gogashii ayuuba ku gadgadoomayaba ariqan isagoo hurda la'aan ay hayso soo jeeda. Araqu waxaa la yidhahdaa qofka marka hurdada ka tagto ayaa araqa la yidhaahdaa ama hurda la'aan. Marka hurdadiisu muxuu la gadgadoomayaa? Ariqan hurdadii oo ka tagtay daraaddeed. Kaanamaa waxaabad moodaa say hurdada uga tagta leh sumira in la musmaariyey jafnaahu labadiisa xiribood. Haa, labadiisa xiribood yani maxaa laga wadaa? Baalalka indhaha markii laysku qabanayo baalalka isqabsadaan soo maha? Labada xiribood ama baalashi waxaa moodaaba in kor looga musmaariyo indhihiiba labadii baal ay lahaayeen in labada hoose inta lagu kala musmaariyey isku soo dhawaanina la yiri. Wamaa yantabiqaani maba isku soo dhegayaan markuu indhuhu isku qabsadaay maba isku soo qabsamayaan. Kaanamaa sumira waxaad moodaa in la musmaareeyey oo musmaar kor iyo hoos lagula dhejiyey jafnaahu labadiisa baal ama xiribihiisi. Famaa yantabiqaani iskuma dhegayaan linoomin si ay u hurdaan. Wuu yaabo hurdada si ay uga haada. Fajacala wuxuu bilaabay yasraxu inuu kusii daayo bibasarihi araggiisa waraa'a annujuumi xidigihii gadaashoodii asaabixati dabaalanayo socday Calaa safxati samaa'i, samadii korkeedii, assaafiyati ee saafiga ahayd, samadii xidigihii ku socdeen ayuu daymo u galo, araggiisa uu kusii daa, cirkuu dayahay. Markuu xidigaha dayahay, wayutiilu wuxuu dheereynayay atafkiira, fikirka ayuu dheereynayay, aad buu u fikirayay, waa yaabay. Wafaj'atan, isla markiiba, Ilaahay uu qof hanuun la doonayo waaye, wajada wuxuuba ishelayba nafsahu nafsadiisoo tusaa'ilahu isweydiinaysa, qaa'ilatan ayadoo leh: wayxaka yaa Nucaym, Nucaymo balaayaha kugu dhacday, war hooge, ma ladii jaa'a bika, maxaa kaa soo waday, min meelahaas albaciidati fog oo fii Najdin, Najdi meelaha ku yaalee fog, maxaa kaa soo waday? Lixarbi haada rajul, ma ninkaa inaad la dagaalanto iyo wama macahu dadka la jira? Bal meelaha fogfog ma waxaad uga timid ninkan iyo saxaabadiisa inaad la dagaalanto? Haye, inaka adigu haddaad Nucaym tahay, asaa isdhooyo uu fikiraya, markuu fikirayo is leeyahay, inaka adigu haddaad Nucaym tahay, laa tuxaaribu la dagaalami maysid, intisaaran gargaar aad u gargaaraysid, lixaqin xaq masluubin lagaa dhacay. War xaquu ninkan kaa dhacay oo u dagaalamaysid ma jiro kow. Ow xamiyatin, ama waxaa weeye difaacaad difaacaysid, licirdin sharaf maqsuubin lagaa dhacay, sharaf lagaa dhacay ama dumar lagaa soo dhacay ama caruur lagaa soo dhacay oo difaacaysidna ma jirto. Oo ximyatin, ama ilaalin ama difaacin aad difaacaysid, licirdin sharaf maqsuubin lagaa soo dhacay. Haye, wainamaa jiita waxaad u timid, tuxaaribahu ninkaa ilaa la dagaalantaad u timid, ligayri sababin sabab la-aan ayaa u timid, sabab la-aanta oo macruufin la yaqaano, sabab la yaqaano waxaan ahayn ayaad ninka hadda kula dagaalamaysa. Bal hadda ninkan maxaad kula dagaalamaysa? Xaq uu kaa haystana ma jiro, cirdi iyo sharaf aad difaacaysidna ma jiro. Ayaliiqu ma ku habboon tahay birajulin nin ma ku habboon tahay oo lahu nin kale caqlun caqli mithla caqlika caqligaadoo kale ee nin le ma ku habboon tahay an yuqaatila inuu dagaalamo oo fa yuqtala la dilo, oo fayaqtula uu wax dilo, oo yuqtala ama isaga la dilo, ligayri sababin sabab la-aan? War wuxuu yidhi yaaba iska jire, bal maanta inaad adiga wax disho ama lagu dilo sabab la-aan, nin caqli lahoo weyn oo adiga camal ah ma ku habboon tahay? Way xakayaa Nucaymow, maxaa hoog oo maaragtay halaagsanaya, way waa iscanaarnaya. Ma ladii yajcaluka maxaa kaa dhigaya, tushiru inaad galka ka siibto, sayfaka seeftaada inaad galka uga siibto, fii wajhi haada rajuli ninkan wejigiisii, asaalixi ee wanaagsana, alladii kaasoo yaa bilcadli cadaalad iyo walixsaani wanaag iyo wa iitaa'i wax la siiyo lilqurbaa qaraabada. Ninkan horta wanaagiisa kusoo gaaray, dadka cadaaladu amraa, wanaagu amraa, qaraabada waxaa la siiyo amraa. Bal maxaad hadda seeftaadii ugu siibatay? Maxaad hadda seefta uga siibatay? Tushiru sayfaka, seeftaadii maxaad galka uga siibatay? Waa wama ladii yaxmiluka maxaa kugu qaadaya Nuceymow calaa an tuqmisa inaad dhex geliso rumxaka warankaada fii dimaa'i asxaabihi? Marka wuxuu leeyahay wama ladii maxaa yaxmiluka kugu qaadaya calaa an tuqmisa inaad dhex geliso rimxaka warankaada inaad dhex geliso fii dimaa'i asxaabihi asxaabtiisa dhiigooda inaad warankaada dhex geliso maxaa kugu qaadaya? Aladiina kuwaasoo itabacuu raaceen maa jaaahum wuxuu ula yimid bihi asagoo min alhudaa hanuun ah iyo walxaqi xaq ah. Marka su-aalahaas markuu isweydiiyey, wada sheekaysigaas asaga iyo naftiisa dhex maray markuu isweydiiyey, Nucaym ibn Mascuud ninka ahaa go'aanuu gaaray. Marka walam yaxsim ma goynin haadal xiwaaru wada sheekaysigan alcaniifu adag oo u dhaxeeyo bayna Nucaymin Nucaym iyo wa nafsihi nafsadiisa, ilaa wuxuu gooyey alqaraaru go'aan alxaasimu go'aan ayuu gooyey. Wada sheekaysigan wuxuu gooyey go'aan adag ayuu gooyey, alladii kaasoo min tawihi isla markaasu litanfiidihi si uu fulin lahaa. Wada sheekaysi isagii naftiisa dhex maray isla markiiba wuu booday, go'aan uu fulintiisa isla markii ku dhaqaaqay ayuu u kacay. Talow muxuu sameeyey? Alla habeennimo ahayd markaan uu fikiraya, habeennimo aheede muxuu sameeyey? Tasallala wuu soo saluulaxday, wuu soo dhuuntay Nucaym ibnu Mascuud. Nucaym ibnu Mascuud wuxuu kasoo dhuuntay min mucaskari qowmihii, saldhigii tolkiisa ayuu kasoo dhuuntay, ciidankii saldhigoodii ayuu kasoo dhuuntay, taxta junxi dhulaami habeenkii mugdigiisa gudihiisa hoostiisa yacni ayuu kusoo dhuuntay. Wamadaa wuuna socday, yaxuthuu asagoo boobsiinaya, yaxuthuu asagoo boobsiinaya Alkhudaa, tilaabta, ilaa rasuulillah, rasuulka alle xaggiis ayuu tilaabta u boobsiinaya, degdeg degdeg waa cararaya. Falamaa ra'aahu nabiyu, nabiga markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, maathilan inuu taagan yahay, bayna yadayhi, hortiisa inuu taagan yahay markuu arkay, qaala nabigu wuxuu yidhi, ninka inuu marmar imaan jiray Nucaym ibn Mascuud miya? Qaala wuxuu yidhi Nucaym, nacam haa yaa rasuul Allah. War waa la yaab. Qaala wuxuu yidhi Nucaym, ji'tu waan umid, liushhida saan u qiro, an laa ilaaha ila Allah wa annaka Cabdullaahi wa rasuuluh wa anna maa ji'ta waxaad la timid bihi asagana xaqun xaq inuu yahay inaan qiro ayaan u imid. Nucaym asaas dhahay. Suma haddana ardafa wuxuu sii raaciyey Nucaym yaquulu asagoo leh, laqad aslamtu waan islaamay yaa rasuul Allah, wa ina qowmii tolkaygana lam yaclamuu ma ogaa, biislaamihi islaamkeyga ma ogaa, ee famurni iyo amar bimaa shi'ta waxaad rabtay amar. Waa islaamay, nimankeena islaamayna ma ogaa, waxaa leeyahay amar Nabi Maxamedow. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, inamaa anta adigu fiinaa dhexdeena waxaa tahay rajulun waaxidu, hal nin lee tahay Nuceymo, hal nin lee tahay, wax buuranood saas u qabanaysid ma jiraan, laakiin waa kula talina haye, fadhab aad, ilaa qowmika tolkaa aad, wakhadil cannaa naga hooji. Khadil maxaa laga wadaa? Naga hooji, yacni hamigooda cabsigeli, wahani iyo daciif ku ririd, cabsigeli, naga hooji. Wakhadil cannaa oo waxaa dhahdaan ninkaa ma ku aadin, ninkaa ma iska dhici kartiin dheh, baynal xarba dagaalka khudcatun khiyaano waaye, dagaalkaba waa khiyaane, nimanka naga cabsigeli, hal qof lee tahay, maadaama hadda keliya ka dhex dagaalami karin, xeelad isticmaal. Faqaala wuxuu yidhi, nacam haa yaa rasuul Allah, rasuulka Alla waa igu ogtahay, wasataraa waadna arki doontaa, maa yasuruka waxa ku farxad geli insha Allahu hadduu Ilaahay doono. Isla markii haddana Nucaym wadadii iyo wuxuu ku xeeladii ayuu inuu dafuliyo uu u dhaqaaqay. Tookada wuxuu aadi doonaa nimankii reer Bani Qurayda, cabsi keliya ayuu ku ridi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, reer Bani Quraydow, soo ima taqaaniin, saaxiibkii sooma ihi, aniga nin idin jecel sooma ihi, haa sheekaan idin hayaa. Quraysh iyo Khadafaan ayaga magaalooyin kale ay ka imaadeen, idinka laakiin magaaladaanaad degantihiin, ilmihiina iyo islaamihiina iyo xoolihiina magaaladaanay dhex yaalin. Haddii hadda dagaal uu dhafaan, hadday guulaystaan waa siday rabeen, haddii laga guulaystana deegaanadoodii u noqonayaan, kadibna Maxamed idinkuu idin soo faaruqaya, kadibna waa idin baabi'inaya. Niman yahow fikira oo waxaa samaysaan nimanka Quraysheed iyo Khadafaan waxaa ku dhahdaan dadna siiya rahaa-in ah oo aan rahan u dhigano, oo hadhow lacala haddaad ballanta nooga baxdaan aan Maxamed ku wareejino si uu u dilo madaxdiina qaar ka mid ah, nasiiya ku dhaha. Hadday idinka diidaan ogaada inay balaayo idinku ridaanay rabaan. Marka takhdiilka ayuu sameeyo, uu soo cabsi geliyey. Qaybta koowaad marka Banu Quraydu saa ugu imaan doona. Kadib intuu baxo Quraysh intuu aado wuxuu dhihi doonaa, siraa idin haya, Banu Quraydaa idin imaan doona, raggiina nasiya idin dhihi doonaa, iska qabta ha ka yeelina. Reer Bani Khadafaan uu tegi doonaa, ha ka yeelina. Waaba la iskhilaafay. Markii dambe Abu Sufyaan ayaa go'aansan doona in meesha laga guuro, kadib markii Ilaahay dabeyl kusoo riday iyo junuudda lam tarawha Ilaahay markuu kusoo riday kadib ayuu go'aansaday meeshii dagaalkii Khandaq saasuu ku dhammaan doona. Ninka Nucaym ibnu Mascuudna kaalin weyn ayuu ka qaatay. Madaa wuu socday Nucaym ibnu Mascuud min tawihi isla markiis ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda xaggooda ayuu aaday. Wa kaana wuxuu u ahaa lahum reer Bani Qurayda min qablu horeyna wuxuu u ahaa saaxiiban saaxiib ayuu u ahaa, iyo wanadiiman saaxiib, isku mid waa rafiiq, saaxiib iyo rafiiq ayuu ahaa, waa isku mid. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi, yaa Bani Quraydii dhegaysta nimayo, laqad caraftum waad ogtihiin wuddii jacaylkayga lakum idinkaa idin jeclahay, iyo wa sidqii ka run sheegidayda fii nusxikum nasiixayntiina aan ka run sheegayo, nimayo waa ogtihiin. Laqad caraftum waad ogtihiin wuddii jacaylkayga lakum idinkaa idin jeclahay, iyo wa sidqii ka run sheegideyda fii nusxikum nasiixayntiina aan ka run sheegayo. Faqaaluu waxay dhaheen, nacamha, wamaa anta adigu ma tihid cindanaa agteenna maku tihid bimuttahamin mid la tuhmo ma tihid. Faqaala wuxuu yidhi, ina Qurayshan Quraysh haye wax noo sheeg ma tihid, wax noo sheeg ayay dheheen. Faqaala wuxuu yidhi, ina Qurayshan Quraysh miya ahaa waqadafaana miya lahum waxay leeyihiin fii hada alxarbi dagaalkan waxay ka leeyihiin shaanun arrin oo ghayra sha'nikum arrinka aadan hayn. War nimanka isku meel muu socotiin? Faqaaluu waxay dheheen, wakayfa sidee ku dhacday, see ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi, antum idinku haadal baladu magaaladan Madiina baladukum magaaladiinii waa, wa fiihi waxaa ku dhex jiro amwaalukum xoolihiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiin iyo wa nisaa'ukum dumarkiina.
Walaysa biwuscikum, mana awoodiin, an tahjiruuhu, inaad ka haajirtaan, ilaa gayrihi, magaalo kale inaad u haajirtiinna ma awoodiin. Laakiin idinka xaaladiina saas waa. Amaa Qurayshun Wakadafaan miya, fa beladuhum, magaaladoodii, wa amwaaluhum, xoolahoodii, wa abnaa'uhum, wiilashoodii, wa nisaa'uhum, dumarkoodiiba, fii gayri hada albaled, magaalo aan tan ahayn ayay jiraan, magaalo aan tan ahayn ayay jiraan. Waqad jaa-uu, waxayna u imaadeen, lixarbi Maxamedin, Nabi Maxamed inay la dagaalamaan. Wadacookum, waxay idinkugu yeereen, linaqdi cahdihi, ballankiisa inaad burisaan, iyo munaasaratihim, inaad uga hilisaan, calayhi, korkiisa. Fa ajabtumuuhu, idinka waa yeesheen. Fa ajibtumuuhu, waad ajiibteen. Wuxuu yidhi marka, fa in asaabuu, hadday helaan Quraysh, najaaxan, guul hadday helaan, fii qitaalihi, Nabi Maxamed la dagaalankiisa hadday guul ka helaan, iqtanimuuhu, way ka faa'iidaysanayaan. Hadday guul helaan waa sidii rabeenoo way qaniimaysanayaan. Haye, wain akfow, hadday guul daraystaan, fii qahrihi, Maxamed la dagaalkiisa hadday ku guul daraystaan, caaduu, waxay u noqonayaan, ilaa bilaadihim, magaaladoodii, aaminiina, ayakoo aamin ah. Magaalooyinkoodii ayay waxay u noqonayaan ayakoo aamin ah, ayay magaalooyinkoodii u noqonayaan. Waayo, watarakuukum, way idinkaga tegayaan, lahu, Nabi Maxamed idinkaga tegayaan. Markaasuu fayantaqimu, idinka aargoosan doona, minkum, idinka, shara intiqaamin, aargoosi kan ugu daran ayuu idinka aargoosan doonaa. Nabi Maxamed iyo adinka ayay iska kiin dhex bixi doonaa nimankaa nimayahow. Wallaahi, qaaluu, waxay dhaheen, sadaqta, runaa sheeg. Fama ra'yu cindak, war maxaad dhiiqaan lugaha la galnay, maxaad nagula talinaysa? Faqaala, wuxuu yidhi, alra'yu cindii, taladeeda waxaa waaye, allaa tuqaatiluu, inaydaan la dagaalamina, macahum, Quraysh iyo Khatafaan, xataa taakhuduu, ilaa aad ka soo qaadataan, daa'ifatan, koox oo min ashraafihim, madaxdooda ka mid ah, watajcaluuhum, aad ka dhigataan, rahaa'ina, rahan, cindakum, agtiina. Rahanta waxaa la yidhahdaa qofka waxaas ilaa aa iga keento waxaana sii haysaa in la dhaho. Nimanka rahanta marka waxaa waaye Quraysha, ilaa dagaalka aan ka dhamayno nimankaanaa sii haysanaynaa. Hadhow see yeelayaan marka? Wabidaalika, sidaas sababteeda ayaad taxmiluunahum, waxaad ku qasbaysaan, calaa qitaali Maxamedin, Maxamed inay idinkula dagaalamaan, macakum, la jirkiina, ilaa an yantasiruu calayhi, ilaa ay ka guulaystaan, oo amase yafniya, uu ka dhammaado, aakhira rajulin, ninka ugu dambeeyo, oo minkum, idinka idinka mida, wa minhum, ayaga ka mida. Yani wuxuu ka wada xuley rag ashraaftooda ah keensada, dagaalka aa wada galno ilaa dagaalka uu ka dhammaado, nimankaa ma idin siinayna dhaha. Marka waxay ku qasban yihiin dagaal guuleysta ama laga dhamaado inay ku jiraan. Laakiin hadda daadan wax ka haysanina, haddii laba beri laga raayo wayba iska noqonayaanba. Marka rahanka soo qaata, rahan oo hadhowna Maxamed aa ku sasabtiin oo dhahdiin waa soo noqonay, kuwaa nahoo qoorta ka goos. Markaas faqaalo waxay dhaheen, asharta walle, waa tilmaantay, masaxta waana naseexeeday, waa ku dhufatay bay dhaheen. Arra'yu ra'yuk, maadan gudbin Nucaymow, mission accomplished waay, moogtahay, waa laga soo gudbay reer Bani Qurayda. Qurayshaa dhiman. Uma qaraja, uu ka soo baxay, min cindihim, agtoodu ka soo baxay. Waataa, wuxuu u imaaday Abaa Sufyaan ibni Xarbin ayuu u imaaday, qaayidii Qurayshin, Quraysh hogaamiyaheeda ahayd. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yiri iyo waliman macahu, dadkii la joogayba, yaa macshara Quraysh, war Qurayshay, laqad calimtum, waad ogtihiin, laqad calimtum, waad ogtihiin, ama laqad caraftum, waad ogtihiin, wuddii, jaceylkayga, lakum, idinka aadin jeclahay, iyo cadaawatii, cadaawadeeda, Maxamedin aa u qabo. Balaqani, waxaa isoo gaaray, amrun, arrin ay soo gaartay nimanyahow. Faraytu, waxaan arkay, xaqan, waxaan xaq u arkay, calaa an afdiya, inaan idiin sheego, bihi, arrinka, ilaykum, idinka xaggiina. Oo maxaa idinkugu sheegayaa? Nusxan, naseexayn iyo talo, lakum, idinka idinla talinayo, calaa an taktumuuhu, laakiin waxaa shardi ah, calaa an taktumuuhu, inaad ii qarisaan, oo walaa tudiicuuhu cani, aydan iga faafinin. Arrintu waa sir, waa idinla soo cararaysaa, idinkula taliyeen, ii qariya, ha iga faafinina. Faqaaluu, waxay dheheen, laka, waad leedahay, calaynaa, korkeena, daalika, arrinkaasaad nagu leedahay, waa nagu leedahay. Faqaalu, wuxuu yidhi, ina Banii Qurayda, reer Bani Qurayda, qad nadimuu, way ka shallaayeen, calaa mukhaasamatihim, doodii iyo dagaalkii ay la galeen, limaxamedin, Nabi Maxamed ay la galeen. Fa arsaluu, fariin ayay u direen, ileyhi, xaggiisa, yaquuluuna, ayagoo leh, Nabi Maxameday fariin u direen ayagoo leh, ina anagu qad nadibna, waan ka shallaynay, calaa maa facalnaa, wixii aan samaynay, wacazamnaa, waxaan go'aansanay, an nacuuda, inaan kusoo noqono, ilaa mucaahadatika, ballantaadii, iyo musaalamatika, heshiiskaadii inaan kusoo noqono ayaan go'aansanay, waa shallaynay.
Ee fahal yurdiika, raalli ma ku tahay, an naakuda, inaan kaaga soo qaadno, lakum adinka, min Qurayshin iyo Khadafaan, rijaalan rag, kathiiran tiro badan, oo min ashraafihim odayaalkoodii iyo madaxweyntoodii ka mid ah. Marka Nabi Maxamed waxay ku dhaheen waa shallaynay ee maku qancisaa? Fahal yurdiika, maku qancisaa, an naakuda laka, inaan kaaga soo qaadno, min Qurayshin Wakhadafaan rijaalan rag, kathiiran tiro badan, oo min ashraafihim ka mid ah, inaan kaaga soo qaadno, maku qanacdaa? Haye, oo markaasay yeelaysaan wanusallimahum, aan kuu dhiibno, ilayka xaggaada, litadriba, saad u garaacdood u goyso, acnaaqahum, qoorahooda iyo luquntooda inaad ka goyso. Rag haddaan kaaga keeno halaha ma nooga qance, waa soo noqonay. Saasay reer Bani Qurayda nebiga ku dhaheen. Uma markaa kadibna reer Bani Qurayda waxay nebiga ku dhaheen warba asagaa abuurtay saas nebiga maysan ku dhihin, laakiin Quraysh ayuu rabaa inuu cabsi geliyo. Reer Bani Quraydo hadalka sii wata waxay dhaheen buu yidhi: uma nandama ilayka, waan kugu soo biireynaa, fii muxaarabatihim, Quraysh la dagaalankooda ayaan kugu soo biireynaa, xataa taqdiya calayhim, ilaa aad ka takhalusto. Fa arsala, wuu usoo diray, ilayhim Nebi Maxamed, yaquulu, asagoo ku leh nacam haa, xaggooda ayuu wuxuu usoo diray arrinta waa ku qancaa. Marka reer Bani Qurayda warkaas iga soo gaaray iikii Maxamed sheekadaasaa dhex martay. Wuxuu yidhi marka fain bacatat ilyahuud, wuu ogyahay moogta yahuud inay fariin soo diri rabta ilaa saa usoo dhahe. Wuxuu yidhi marka fain bacatat ilyahuud, hadday idin soo dirto, tadlubu, ayadoo idinka dalbaysa, minkum, idinka xaggeen, rahaa'ina, nimanay rahan ka dhigtaan, oo min rijaalikum, raggiina, falaa tadfacuu, ha u dhiibina, ilayhim, xaggooda, xaddana hal qof ha u dhiibina. Hadda way soo ordi rabaan, ragna siya idin dhihi rabaane, hal qof ha u dhiibina, anigu waa idinla taliyey. Faqaala Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: nicma alxaliif, qof xaliif iyo wadaay laga dhigto, anta adigaa u nicmo badan. Yacni qofna maaragta xaliifka waxaa weye qofkii qabiilkan kale kula heshiiska ah ee ayaga la jira ee wax la baxsada xaliif la yiraahdo. Marka xaliif iyo qof maaragta lasoo dhaweysto adigaa u nimco badan, Nucaymow, wajusiita khayran, khayr Allah ku sii. Suma markaa kadib kharaja Nucaym, wuu baxay, min cinda Abi Sufyaan yaa u dhiman, qoomkiisii Abu Khadafaan u dhiman. Wawadaa, wuxuu aaday, wuu baxay, xataa ataa, ilaa uu u yimid, qowmahu Khadafaan, faxadathahum, wuxuu uga sheekeeyey, bimithli maa xadda, wuxuu ugu sheegay Abuu Sufyaan, waxadarahum, wuxuu uga digay, mima xadarahu minhu Abuu Sufyaan wuxuu uga digay ayuu asagana markii dambe. Marka laakiin wayba kala haadi doonaan nimankii Khadafaan ahaa, way kala haadi doonaan. Waxaan ka wadaa Quraysh iyo Khadafaan way kala haadi doonaan. Marka intaa yartaa fi darsi alqaadim saxaabiga Khabaab ibnu Arad markaan bilaabayno ayaan ku dhammaystiri doonaa. Waxaan noo socotay qisada saxaabiga jaliil Nucaym ibni Mascuud radia Allahu canhu ardaah. Waxaan soo sheegnay marka shalay si uu kala jebiyey nimankii Banu Qurayda, Khadafaan iyo Quraysh, mid kastana uu shaki dhexdooda ugu abuuray. Araada, wuxuu doonay Abuu Sufyaan, wuxuu doonay an yakhtabira, inuu itixaamo, Bani Qurayda, reer Banu Qurayda inuu itixaamo ayuu doonay. Faarsana, wuxuu u diray, ilayhim, ayaga xaggooda, ibnahu, wiilkiisa ayuu diray, Mucaawiye ayuu u diray. Faqaala lahum, markaa wuxuu ku yiri wiilkii, marka inuu imtixaano maxaa laga wadaa? Inuu tijaabiyo warka Nucaym sheegayo run miya mise run maahan, inuu tijaabiyo ayuu ugu diray. Faqaala, wuxuu yidhi: ina abii, aabbahay, yuqri'ukum, wuxuu idinku aqrinayaa, assalaama, salaan ayuu idinku aqrinayaa. Wayaquulu lakum, wuxuu idin leeyahay, xisaarunaa, waxaa dheeraatay, xisaarunaa, go'doonkeena iyo cunaqabateyntan Maxamed ku hayna way dheeraatay, limaxamedin wa asxaabihi, xataa malilnaa, ilaa aan ka daalnay, xataa malilnaa, ilaa aan ka daalnay. Wa inanaa, anaguna, qad casamnaa, waxaan go'aansanay, calaa an nuqaatila, inaan la dagaalano, Maxameda, Nabi Maxamed inaan la dagaalano, oo wanafraqa minhu, aan ka faaruqnaa go'aansanay. Wanafraqa minhu, aan ka faaruqno ayaan go'aansanay, inaan faaruqno oo Maxamed iska soo gabagabeynaan go'aansanay. Waqad bacahanii abi, aabbahay baa ii keen soo diray, ilaykum, xaggiinuu ii keen soo diray, liyadcuukum, suu idinkugu yeero, ilaa munaasalatihi, in la dagaalamo, qadan, berri, berri inaan dagaalka usoo degno ayuu aabbahay ii soo diray. Marka Abuu Sufyaan wuxuu leeyahy nimanka soo baroobay waa daalnay, saa nimanka cunuqabateyn ugu heynay, waqtigana waan ugu dheeraaday, dagaal inaan galnaa rabnaa, berri nala soo dega, dagaalka nala gala, Madiine ka bilaabo. Reer Banu Qurayda awalba shaki ahaaye, Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: ina alyowma, maanta, yowma sabtin, maalin sabti waaye, wanaxnu annagana laa nacmalu, ma shaqeyno, fiihi, sabtiga, shay-an. Horta maalinkaa dagaalka aad go'aaminaysid oo berri ah sabti waaye, anaga sabti wax ma qabsano. Laakiin arrinta ayadoo jirto, suma kadib, inanaa anagu laa nuqaatilu, idinla dagaalami mayno, macakum, la jirkeena, xataa tuctuuna, ilaa aadna siisaan, xataa tuctuuna, ilaa aadna siisaan, 70, 70 oo min ashraafikum, ashraaftiina ka mid ah, iyo wa ashraafi Khadafaan, Khadafaan ashraafteeda ka mid ah, ilaa aad naga siisaan idinla dagaalami mayno. Liyakuunuu, say u noqdaan, rahaa'ina, rahan, cindanaa, agtanada si ay rahan u noqdaan. Maxaa u rabtiin 70 nin? Fa inanaa anagu naqshaa, waxaan ka baqanaynaa, in ishtadda calaykum, hadduu idinku adkaado, alqitaalu, dagaalka, an tusricuu, inaad u degdegtaan ood u carartaan, ilaa bilaadikum, wadamadiina, watatrukuuna, aad nooga tagtaan, limaxamedin, Maxamed, waxdanaa, keliyan inaa Maxamed nooga tagtiin ayaan ka baqaynaa. Marka 70 ashraaftiina aan ugu soo wareejiya. Wa antum, idinkana, taclamuuna, waad ogtihiin, annahu shaniya laa taaqata, wax awood ah, lanaa, annaga inaysan noogu sugnaanin, bihi, Nebi Maxamed. Wiilkii fariintii uu soo qaaday. Falamaa caada, markuu soo noqday, ibnu Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan wiilkiisii markuu soo noqday, ilaa qowmihi, tolkiis markuu soo noqday, oo akhbarahum, uu u sheegay, bimaa samicahu, wixii uu ka soo maqlay, min Bani Quraydata, qaaluu, waxay dhaheen, bilisaanin waaxidin, hal af ayay waxay ku dhaheen: khasi'a, ha hoogeen, hoog idinku dhac, abnaa'u lqiradati waalkhanaasiir, abnaa'u lqiradati, daayeeraha wiilashoodiyo, iyo walkhanaasiiri, doofaaraha ilmahoodiyo. Iska loo bedelay maaragtay asalkooda, yacni war waxaa jiray ah qeyb Yahuudda ka mid ah, waana Qur-aankaaba lagu sheegay in Ilaahay subxaana watacaala uu yiri: kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka halkii bay ka qabsadeen. Khasi'a, waxaa hoogu halaagsamay, abnaa'u lqiradati waalkhanaasiir, doofaarihii iyo daanyaarihii ilmahooda ayaa halaag idinku dhac, balaa idinku dhacday. Wallaahi, Ilaahay waan ku dhaarnay, low talabuu, hadday naga dalbadaan, mina, annaga xaggeena, shaatan, neef ari ah oo rahiinatan, rahan ah, maa dafacnaaha, uma dhiibnayn, ilayhim, xaggooda. Neef ari oo rahan ah haddayna weydiistaan xataa uma dhiibayno. Marka waa wixii uu Nucaym sheegaya dheheen, waa Nucaym wuxuu sheegaya. Najaxa, wuu ku guuleystay Nucaym ibnu Mascuud, fii tamsiiqi sufuufi alaxzaab, fii tamsiiqi, jeexjeexidda, sufuufi alaxzaabi, isbahaysatada safafyaalkooda geeyo, kelimatihim, kelmadoodii inuu kala geeyo. Wa arsala Allah, Ilaahay wuxuu usoo diray, calaa Qureyshin, Quraysh iyo wa axlaafiha, isbahaysatadeediiba Ilaahay wuxuu usoo diray, riixan, dabayl ayuu usoo diray, sarsaran, dhawaaqaysa, caatiyatan, oo xad gudbaysa, yacni xoog leh, dabayl dhawaaqaysa oo xoog leh oo dhabanaysa ayaa Ilaahay usoo diray. Sarsarka waxaa sidoo kale lagu fasiray aad u qabow badan. Riixan, dabayl, sarsaran, aad u qabow badan, caatiyatan, haddana xoog badan. Jacalad, taasoo bilowday, taqtalicu, inay rujiso, khiyaamahum, teendhooyinkooda inay siibto ayay bilowday, oo watakfaw, ay markaa gembiso, quduurahum, digsiyadoodiina inay gembiso ayay bilowday, oo watudfiu, ay demiso, niiraanahum, dabkoodana ay demiso, oo watasfacu, ay dharbaaxdo, wujuuhahum, wejiyadoodii ay dharbaaxdo, oo watamlow, ay ka buuxiso, cuyuunahum, indhahoodana, turaaban, carro ay ka buuxiso. Dabayl waxaa timid digsiyadii ka gibtay oo wejiyada ka dharbaxday. Falam yajiduu, ma aysan helin marka, falam yajiduu, ma aysan helin, mafaran, meel looga cararo, min araxiili, guuritaan. Falam yajiduu, ma aysan helin, mafaran, meel looga cararo, min araxiili, guuritaan, yani guuritaan waxaan ahayn ayay waayeen. Faraxalu, markaasay guureen, taxta junxi dulaami, mugdiga gudihiisa ayay ku guureen. Walamaa asbaxa almuslimuun, muslimiintu markay waabariisteen, oo wajaduu, ay heleen, acdaa Allah, Ilaahay cadowgiisii, qad wallow, inay jeesteen, mudbiriina, ayagoo daba jeediye, jacaluu, waxay bilaabeen, yahtifuuna, inay ku qayliyaan: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii, allihii, nasara, u hiiliyey, cabdahu, addoonkiisa, wa acaza, guuleeyey, jundahu, ciidankiisa, wa hazama, jabiyey, alaxzaaba, isbahaysatadii, waxdahu, keligiisa. Meeshaa marka ghaswatul axzaab saasay kusoo dhamaatay. Jabkooda soo diray iyo inuu ninkan kala siisiibay ayaa iskugu darsantay.
Dalla wuxuu ahaaday Nucaym ibnu Mascuud bacda dalika alyowmi, maalintaa kadib, mowdica hiqati rasuulillah, rasuulka alle meel uu ku kalsoon yahay ayuu ahaa, aad buu rasuulka ugu kalsoonaa. Fawaliya wuxuu u dhiibay lahu Nucaym alacmaala, howlo ayuu u dhiibay. Wanahada, wuu la kacay, lahu nebiga wuu la qabtay, bil acbaa'i, culeysyada ayuu nebiga la qabtay oo la qaaday. Wajacala wuxuu xamala, wuxuu xambaaray, bayna yadayhi hortiis, arraayaati, calama ayuu xambaaray. Culeysyadii waa loo dhiibay, shaqooyinaa loo dhiibay, caalamada ciidanka waa loo dhiibay. Nin nebigu ku kalsoon yahay ayuu noqday Nucaym ibnu Mascuud. Falamaa kaana yowmi fatxi Makata, Maka furashadeeda markii la gaaray, waqafa wuu istaagay Abuu Sufyaan ibni Xarbin ayaa istaagay, yastacridu, asagoo maaragtay fiirsanayo, juyuusha almuslimiin, muslimiinta ciidankooda, asagoo loo bandhigayo uu titirinayo. Wataa soo qaadana fatxu Maka kusoo qaadan. Fara'aa wuxuu arkay rajula, nin ayuu arkay oo yaxmilu qaadayo raayata Khadafaan. Fara'aa ku fiirinaya rajula, nin ayuu arkay, ninkoo yaxmilu xambaarsan raayata Khadafaan, Khadafaan calankeeda. Faqaala wuxuu ku yiri Abu Sufyaan liman macahu, raggii la jooga wuxuu ku yiri: "Man haada?" War ninka calanka xambaarsan waa ayo? Faqaaluu waxay dhaheen: "Nucaym ibnu Mascuud waay." Faqaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Bi'sa maa sanaca, alla waxaa xumayd, bi'sa waxaa xumayd, maa sanaca wuxuu nagu sameeyey, binaa annaga, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaqa wuxuu nagu sameeyey, alla aad u falxumo badnayda. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laqad kaana wuxuu ahaa min ashaddi innaasi, dadka kan ugu daran, cadaawatan, cadaawad oo liMaxamedin, Nabi Maxamed la cadaawadeeyo kan ugu daran ayuu ahaa. Wahaa huwa, waa kana, daa Nucaym waa kana, yaxmilu asagoo qaadayo raayata qowmihi, kolkii calankiisa ayuu bayna yadayhi hortiisa ku sidaa. Wayamdi wuxuuna u socda lixarbinaa, suu noola dagaalam, taxta liwaa'ihi, Nabi Maxamed calankiisa asagoo ka hoos dagaalamay ayuu wuxuu u socdaa. Halkaas marka halkaas waxaa ku dhamaatay ghaswadii Alkhandaq iyo doorkii iyo kaalintii uu ku lahaa Nucaym ibni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaahu. Waxaan bilaabayna halkan ka bilaabayna qisada saxaabiy aljaliil Khabaab ibn Alarat radia Allahu canhu wa ardaah. Saxaabi qiimo badan ayuu Khabaab ahaa. Cali bin Abi Taalib asagoo tilmaamaya Khabaab ibn Alarat ayuu yidhi: "Raxima Allaahu Khabaaban, Khabaab Allah u naxariisto. Faqad aslama, wuu soo islaamay, raaqiban, asagoo islaamnimada jecel oon la qasbin. Wahaajara, wuuna soo hijrooday, daayican, asagoo ogol oo diyaar ah. Caasha, wuuna noolaaday, mujaahidan, isagoo jihaadayay. Khabaab Ilaahay ha u naxariisto," ayuu yidhi. Raxima Allaahu Khabaaban, Khabaab Allah u naxariisto. Faqad aslama, wuu islaamay, raaqiban, isagoo Ilaahay diinkiisa jecel. Wahaajara, wuuna soo hijrooday, daayican, isagoo Ilaahay adeecay. Wacaasha, wuu noolaaday, mujaahidan, isagoo jihaaday. Madat, way socotay, Umma, way tagtay, Umma Anmaar Alkhusaaci. Marka waxaa lagaaga bilaabaya Khabaab bin Arad yaraantiisii iyo addoonnimadii uu soo maray. Islaantana magaceeda aad u xasuusnaada, waa islaanta marka dambe tacdiibin doonta Khabaab ee uu habaari doono. Madad, way tagtay, Ummu Anmaar islaanta la yidhaha Alkhusaaciyati ee reer Bani Khusaaca u dhalatay waxay tagtay ilaa suuqi nakhaasiina, ilaa suuqi nakhaasiina, suuqa addoommada ayay tagtay oo fii Makata, Maka ku yaala. Nakhaasku waa dadka iibsada maaragta addoomaha, dadka gadgada waay ee iibiya. Faqad kaanad waxay ahayd turiidu mid rabta an tabtaaca inay usoo gadato linafsihaa, nafsadeeda inay usoo gadato, ghulaaman, wiil oo tantaficu ay ku intifaacsato bikhidmatihi, adeegiisa, tantaficu ay ka faa'iideysato, ma aragtay, ku intifaacsato bikhidmatihi, adeegiisa. Saas oo kalena watastathmiru ay maal gashato camala yadihi, xooggiisa, gacanta wuxuu ku ay ka faa'iido, watastathmir ay ka faa'iido, camala yadihi, xooggiisana ay ka faa'iido. Wadafiqad waxay bilowday tatafarasu inay u fiirfiirsanayso, ay u kuurgalayso, fii wujuuhi alcabiidi, addoommadii wejiyaalkoodii, almacruudiina loo soo bandhigay, lil beeci, iibka, addoommadii in la gato loo soo bandhigay wejiyadoodii ayay fiirfiirinaysay. Fawaqaca wuxuu ku dhacay ikhtiyaaruhaa, doorashadeedii wuxuu ku dhacay, calaa sabiyin, wiil oo lam yabluq aan gaarin alxuluma, qaangaarnimada, wiil aanan qaangaarnimada gaarin.
Waqaca markaasoo waxaa ku dhacay ikhtiyaaruhaa doorashadeeda calaa sabiyin wiil oo lam yabluq alxuluma gaarin. Ra'ad waxay ka aragtay fii sixati jasadihi, ra'ad waxay aragtay fii sixati jasadihi, jirkiisa caafimaadkiisa ayay aragtay. Wa makhaayila najaabati, fariidnimo calaamadaheeda ayay ka aragtay, calaamadahaasoo albaadiyati kasoo muuqanayay calaa wajhi wejigiisa kasoo muuqanayay. Albaadiyati kasoo muuqanayay calaa wajhi wejigiisa. Marka ninka waxay ku dooratay jir ahaanna uu caafimaad qaba, wejigiisana xoogaa fariidnimay ka aragtay. Maa aqraha taasoo jeclaysiisay bishiraa'ihii cunugan inay gadato. Fadafacad waxay dhiibtay tamanuhu lacagtiisa ayay dhiibtay. Wandalaqad wayna la tagtay bihi Khabaab ayay la tagtay. Fadafacad waxay dhiibtay tamanuhu lacagtiisa ayay dhiibtay. Wandalaqad wayna la tagtay bihi Khabaab. Waqti humaa labadooda islaantii iyo Khabaab waaye fii bacdi dariiqi wadada ay isla marayaan, waqti labadooda ay jidka isla saaran yihiin. Iltafatad way milicsatay, iltafatad way milicsatay Ummu Anmaar ayaa ila sabiyi wiilkiibay milicsatay. Waqaalad waxayna ku tiri wiilkiiba waxay ku tiri masmuka yaa ghulaam, wiilow magacaa? Qaala wuxuu yidhi Khabaab ayaa lay dhahaa. Faqaalad waxay tiri wamaa ismu abiika, aabbaha magaciis? Markaasuu yidhi al arat. Faqaalad waxay tiri wa min ayna anta, adiga halkee ka timid? Qaala wuxuu yidhi min Najdin, dhulkii Najdi ah ayaan ka nimid. Markaase waxay tiri idan haddaba anta adugu carabiyun, carabi carab ayaa tahay miya? Qaala wuxuu yidhi nacamha wa min bani Tamiim, reer Bani Tamiim ayaanan ka dhashay. Qaalad waxay tiri marka wama ladii maxaa awsalaka ku soo gaarsiiyey ilaa aydi nakhaasiin, nimanka addoommada gada gacantooda fii Makata, oo haddaaban carab tahay oo qabiilka reer Bani Tamiim aad ka dhalatay, maxaa nimankan addoommada iibiye gacantooda kusoo geliyey? Qaala wuxuu yidhi aqaarad waxaana soo weerartay calaynaa annaga xaggeena waxaana soo weerartay, waxaa soo weeraray aqaarad waxaa soo weeraray dheh calaa xayinaa jufadeena waxaa soo weeraray iyo qabiilkeena waxaa soo weeraray qabiilatun qabiil ayaa soo weeraray oo min qabaa'ilil carabi carabta qabiiladeeda ka mid ah. Fastaaqad markaasay kaxaysteen al ancaamu xoolihii, wasabad waxayna qafaasheen annisaa'u dumarkii, wa akhadad waxay qaateen addaraari caruurihiina way qaateen, xoolihiina waa kaxaysteen, raggii waaba cararayaan, qaarna waa dagaalamayaan, xoolihiina waa naga kaxaysteen buu yiri, caruurtiina waa qaateen, dumarkiina waa qafaasheen. Wa kuntu anigana waxaan ka mid ahaa fii man dadkii ukhida la qaatay oo min alghilmaani addoommo ah ayaan ka mid ahaa. Suma maa zaalad kadib kama zuulin tatadaawalunii inay iskugu kay dhiidhiibayso al aydii gacmaha, intay gacmaha iskugu kay dhiidhiibayso, xataa jii'a bi ilaa la i keenay ilaa Makata Maka la i keenay oo wasirtu aan soo galay fii yadiga gacantaada, ilaa Maka layga keeno oo gacantaada aan soo galo, saasaa marka layskugu kay dhiidhiibayey. Dafacad Ummu Anmaar, Ummu Anmaar waxay u dhiibtay ghulaamaha wiilkeedii waxay u dhiibtay, dafacad waxay u dhiibtay Ummu Anmaar ghulaamaha wiil qaynin ayay u dhiibtay, tumaal ayay u dhiibtay. Qaynka waa ninka biraha tumo, waa tumaalka cidaan dhahno, waa dadka maaragta qofkaan dhahno waa qofka biraha tuma oo xirfadiisu bir tumista tahay. Ilaa qaynin tumaal ama qof bir tuma ayay u dhiibtay oo min quyuuni Makata magaalada Maka raggeeda biraha tuma ah. Maxay ugu dhiibtay? Liyucallimahu si uu u baro sinaacata suyuufi seefaha samayntooda si loo baro. Famaa asraca waxaaba ka degdeg badnaa an xadaqa inuu sugay alghulaamu wiilkii asancata farsamadii oo watamakana uu sugay minhaa xaggeeda axsana tamakunin sugitaan midka u wanaagsan ayuu sugay. Wiilkii laba jeer markii la barayba macalin uu ku noqday. Marka wiilka uu bartay marka uuna weynaado ilmanimadii uu ka baxay. Walama ishtadda markuu adkaaday saacidu Khabaab, Khabaab cududiisii markay adkaatay oo wasaluba uu adkaaday cuuduhu dhabarkiisa, yacni markuu weynaadaa laga wada, cududiisii markay adkaatay oo dhabarkiisina u adkaaday, waxay kireysatay lahu waxay u kireysay asaga Ummu Anmaar, Ummu Anmaar waxay u kireysay dukaanan, dukaan ayay u kireysay. Washtarad sidoo kale waxay u iibisay lahu asaga cuddatan alaab ayay u iibisay. Wajacalad waxay bilowday tastathmiru inay ka maaragtay ka faa'iideysanayso mahaaratahu xirfadiisii uu u lahaa fii sunci suyuufi seefaha samayntooda.
Lam yamdi, kama soo wareegin, hayru qaliilin, muddo yar, calaa Khabaabin xataa shuhira, wuxuu caan ka noqday, fii Makata, Maka ayuu caan ka noqday. Wajacala annaasu, dadkiina waxay bilaabeen, yuqbiluuna, inay soo qaabilayaan, calaa shiraa'i suyuufihi, seefihiisa inay gataan. Oo maxaa isaga seefihiisa lagu doortay? Lamaa kaana, wixii uu ahaa, yataxallaa, kii ku tilmaaman, bihi asaga oo min alamaanati, amaano ah, wa sidqi, run ah, iyo wa itqaani sincati, farsamo wanaag ah, farsamo yaqaannimo iyo run iyo amaano isku darsaday. Makoo dhan ayuuba caan ka noqday. Waa nin ayuu noqday Khabaab Ibnul Arad. Bal intaa wixii ka dambeeya maxaa dhacay? Sideese kusoo islaamay? Duruusta qeybaha dambe ayaan ku arki doonaa. Wallaahu aclam, wabillahi towfiiq.